Maanta taagantahan dimuqraatiyadda ka sii wadaaya halkay maanta taagan tahay. Gabdhuhu dimuqraatiyadday ku soo baxayaan, xuquuqdoodu halkaasay ka imaanaysaa, waan ugu hiilinaynaa. Naftaydii baan waxaan leeyahay naf yahay, congratulation. Dalkiiyo dadka inaan u shaqeeyo ayaan u dhaartay maantay si cadaalad oo hufan san tihiin. Idaacadda Daljir waa idaacadda weligay aan ku xiraan jiro oo waraysiga iga qaadi jidhay. Marka waa idiin hambalyaynayaa, waa mahadsan tihiin.
Riyadaada waa rumowday dabcan, inkastoo keli ku tahay baarlamaanka. Maxaa dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa farxad. Naftaydii baan waxaan leeyahay naf yahay, congratulation. Dalkiiyo dadka inaan u shaqeeyo ayaan u dhaartay maantay si cadaalad oo hufan oo wadaninimo iyo islaamnimo ku jirtana waan u shaqayn doonaa. Waana idinkana waa idiin mahad celinayaa.
Filan karaan gabdhaha reer Puntland oo
Gabdhaha reer Puntland waxay iga filanayaan wanaag iyo inaan xubnahoodii anigu u matalayo iyo inay dowladda cusub soo geli doonaan, dowladda hadda dhalanaysa insha Allah, inaan hiil dhaba u muujiyaan gabdhaha Puntland anoon kala godobsan oo gobol iyo degmo ku salaynayn.
Ma ka leedahay xaqiijinta qoonda haweenka Puntland u gaara oo ay baarlamaanka kuraasta ku yeeshaan?
Yes.
Hadda ay ku yartahay.
Haa. Hadda nimankan isimada ahaana dhibay oo noo diiday, ma ogtahay adiga inaan isimada runta u sheegno, gabdhuhu soo baxaan, guryaha ka soo baxaan, ku dagaalamaan xubnahooda ayaan Ilaahay ka rajaynayaa insha Allah.
Soo diyaarin doontaa xeerar qoonda haween xaqiijinaya baarlamaanka ku tala?
Aniga gender iyo wax lagu dhibayo diinta Islaamka ma gelaayo, laakiin gabdhaha xaqooda waa raadinaya. Ay maanta taagantahan dimuqraatiyadda ka sii wadaaya halkay maanta taagan tahay. Gabdhuhu dimuqraatiyadday ku soo baxayaan, xuquuqdoodu halkaasay ka imaanaysaa, waan ugu hiilinaynaa. Dee waxaan leeyahay congratulation.
Marka waxaad diyaar u tahay inaad Shacabka rasato hadda kadib?
Ya.
Hadda kadib marka waxaad leedahay codkayga shacabka hor doonan doonaa.
Laakiin aniga dad kalaan soo saaraya. 5ta sana haddii Ilaahay qadaroon joogo, maya, kuma soo noqon doono.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.